In la qaban doono shirweynaha qaran ee waxbarashada Soomaaliya. Shirweynaha oo la qaban doono inta u dhaxaysa 13-ka ilaa 17-ka Maarso 2023, waxaa lagu soo bandhigi doonaa daraasado, doodo iyo aqoon isweydaarsiyo lagu falanqeyn doono xaaladda waxbarashada ee dalkeenna iyo mustaqbalka aan hiigsanayno. Shirweynaha waxaa ka soo qaybgeli doona madaxda dowladda federaalka ah, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo hay'adaha aynu iska kaashanno waxbarashada dalkeenna. Ujeeddooyinka waaweyn ee shirku waxaa weeye: kow, dejinta aragti waxbarasho oo lagu midaysan yahay kuna sargo-an baahida iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Labo, isla fahamka caqabadaha hortaagan horumarinta waxbarashada dalkeenna iyo soo bandhigidda aragtiyo hal abuur leh oo looga gudbo caqabadahaas. Saddex, hindisidda aragtiyo lagu baahin karo waxbarashada dalkeenna si ay fursad u helaan inta aanan waxbarashada fursadda hadda u haysan ama ay dhaaftay fursaddii ay wax ku baran lahaayeen. In la soo bandhigo hanaanka ugu habboon ee lagu horumarin karo ama lagu samayn karo nidaam lagu maamulo waxbarashada dalkeenna. Taas waa qodobka afraad. Iyo qodobka shanaad oo ah in la isla garto ama la dejiyo hanaan isku tashi oo lagu maalgeliyo waxbarashada dalkeenna. Waxaan u rajaynayaa bilowga shirka iyo dhammaadkiisaba inuu guul ku dhammaado, ayna ka soo baxaan miro loo aayo oo wax ka beddesha xaaladda mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna.